Guddiga gurmadka qaraxyadii Soobe 2 ee dhacay 29-kii Oktoobar ee sanadkii tegay 2022-kii ayaa sanad kadib qaraxyadaasi waxay deeq lacaga u qaybiyeen carruurtii iyo eheladii ay ka tageen dadkii shuhadada ahaa ee khawaarijta qaraxyadaasi ay ku waxyeelaysay. Deeqdan oo ah wejigii labaad ayaa ah mid taakuleen lagu siinaya agoontii waalidkood ku geeriyooday qaraxyadii Soobe. 78 qof oo ka kooban 321 qof ayaa qofkiiba waxaa la siiyey lacag gaaraysa $500. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo guddigan xubno ka ah. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Maamo Batuulo Sheekh Axmed ayaa u mahad celisay dowladda iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay kaalmadan.
Dowladda Soomaaliyeed iyo guddiga qaran iyo dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay gurmadka iyo tabarucaadka iyo cawil celinta ummadda Soomaaliyeed ee masiibadu ku habsatay ee qaraxii Soobe 2, oo runtii ummadda Soomaaliyeed haddaysan ahayn aan maanta waxa aan qabanayno iyo waxa aan qaban doonno iyo wixii soo qabsoomayba aysan noo suuro gasheen. Waxaa socda tallaabooyin fara badan. Waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa magaciina guddoomiyaha guddiga dhaqaale ururinta oo ah mudane xildhibaan wasiir Faarax Cabdulqaadir. Waxaa misena ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku baraarugsan tahay in dalka Soomaaliya laga cirib tiraayo khawaariij Al-Shabaab oo la rabo in aysan Soomaaliya mar dambe dhibaatadeeda iyo ka shaqaynin hagardaamadeeda iyo dilkeeda. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo garab taagan dowladdeeda waxa ay ka shaqaynaysaa in dagaal aan jixin jix lahayn, dagaal aan kala har lahayn, dagaal meel looga soo wada jeedo lagu qaado khawaariijta, laga sifeeyo Soomaaliya, lagana dhaariyo inay carrada Soomaaliyeed dhiig dambe ku daadiyaan. Annagu haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, masiibo xoog leh ayaan kala kulannay dhibaatooyinka khawaariijta. Gablan baa nagu dhacay, asay baan qaadnay, waxaan la eday carruurteennii labada dhinacba waxaa ku dhimanaya ilmihii aan dhalnay. In khawaariij la dabar tiro oo Shabaab la dabar jaro waa danta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in khawaarijtii ka dambeysay xasuuqii Soobe la ciqaabay lagana saaray dhul badan oo muddo badan ay maamuli jireen.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aan sanadka bacdii marxaladdii Zoobe 2 oo laga joogo muddo sanad ah aan mar kaleentood agoontaasoo runtii ay nimankii arxaanlaawayaasha ahay ay dhibaatada u geeyeen inaan maanta aan halkan ku siinayno qadar lacag ah oo agoonta qoys kastaba la siinayo min $500, kaasoo ah dhaqaala ummadda Soomaaliyeed ay iska soo aruurisay kuna aamintay hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo guddiga gurmadka qaran ee Prime Ministerka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo magacaabo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan dhibaatadii nagu dhacday xilligaas oo kale aysan nagu dhicin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in wixii xilligaas ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed cadowgii dhibaatada weyn u geysanayay laga saaray gobollo badan. Waxaa ogeedeen xilligaasi wuxuu joogay magaalada Muqdisho koonaheeda. Waxaa laga saaray gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa laga saaray gobolka Hiiraan, waxaa laga saaray gobolka Galguduud, waxaa laga saaray gobolka Mudug, waxaa laga saaray Baay iyo Bakool meelo badan oo ka mid ah, waxaa laga saaray Shabeellooyinka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa insha Allahu tacaala sanadka bacdi markaan xilligaan oo kale isu nimaado oo agoontaana ay mataqaanaa xow ahay la arkaayo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa agoonta wixii ay u geysteen inay ka soo baxeen oo cadowgaasi dalka Soomaaliya oo dhan uu ka nadiifsan yahay Ilahay idinkiisa. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo cid allaalay ciddii howlahan ka soo qayb qaadatay. Waxaad arkaysaan agoonta meeshaan joogto oo wax lagu siinayo waa 321. Runtii waa agoon badan oo ay cadowgaasu halakeeyeen.
Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa hay-adda maareynta masiibooyinku ballantii ay qaaday oo aheeday in agoontaasi aan laga harayn, inay agoontii ay weli daba taagan tahay, inaan rajiis garaynay, inaan wax allaale wixii loo heli karo la siinaayo oo ummadda Soomaaliyeed looga helo, wax allaale wixii hay-adaha caalamiga looga helo la siiyey oo calaf alla uga dhigay. Waxaan marka ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan idinla socon doono, inaan wada shaqayn ildhow idin yeelan doono.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.